Kii ogaa waan weyse qabaa, 880 baanu mar ku degnay.
Waxaa kaloo weheliya umushii iyo qofkii bararka ahaayee bukay iyo ilmihii yaraa iyo kii dhexdhexaadka ahaa.
Wax macaa baahi la dhinta iyo dee wax ka kaco Ilaahay ka samata bixiyaba.
Maalinba maalinta ka dambaysa ayaa waxaa muuqanaysa in culayskeeda abaartu sii ballaaranayo. Qabaleeyada Guri Wiraale, Kabgeley iyo ilaa Guri Khayr ee degmada Dannood ee gobolka Doollo ee deegaanka Soomaalida oo la soo xidhiidhay warbaahinta Daljir ayaa sheegay inay xaaladda abaartu cirka isku sii shareerayso oo u sii darnaatee biyo iyo baadla'aan. Haddii markii hore abaartu ay madhisay xoolihii aannu dhaqanaynay, annaka ayaa hadda qarka u saaran inaannu u dhimanno biyo iyo baadla'aan, waa dhawaaqa ka soo yeedhaya bulshada abaaraysan.
Qola Khayr baana la dhahaa, qolaanu degannahay, da'na waan joogaa, daacadna waanahay. Magaaladaas aad sanadkii hore iyo sanadkan dambaba waan abaaraysanahay, dadku abaarta waa nala wada qabaa, laakiin annaga sanadkii hore ee roobku helay nama helin. Aad bay abaartu noo haysaayoo baahideedu u jirtaa. Waxaa weeye ayada iyo qabalayeed ay leedahay oo hoos yimaadaaba aad bay hooye. Ilaahay baa boqorahoo baahida reeba ayay baahi u qabaan, iyo oon iyo rafaad iyo raashin la'aan iyo xaal walba waa ku khayr badan yahay. Marka waxaa weeyaan haddee gurmad Ilaahay iyo gurmad dawlad iyo qurba joogba way rabaan, iyo gacal Ilaahay usoo diraba. Aad baa rafaadkeeda iyo oonkeedu hooye u saayidsan yahay, aad buu u saayidsan yahay. Magaaladaa dhan ee Garya Wadaanle malaha 1500 oo qoys way tahay, oo waana la yidhi tagaba waxaa la idin gargaar baa la idin keenaya. Guryaha oota, guryo aan oodanay 1500 bay ahaay mays kolkii hore. Fadhigii subax aan ku degnay, Ilaahay waa kii ogaa waan weyse qabaa, 880 baanu mar ku degnay. Intaana way iska daba dhacahayeen, adigu 1500 way gaadheen. Markii ay sidaa ahayd ee 1500 magaaladaa gaadha ee Garyo Wadaanle.
Ilaahay bay dadka ku nooli weydiisanayaan gacan qabasho iyo inuu raxmadiisa ballaaran siiyo oo kasoo waraabsho. Waxaa kaloo weheliya umushii iyo qofkii bararka ahaayee bukay iyo ilmihii yaraa iyo kii dhexdhexaadka ahaa. Baahi biyood iyo baahi gaajo oo saamaysay oo ayna hadda awood isku dhaamin baa lagaga sugan yahay dhulkaas. Inay naga soo caawiyaan walaalahooda baahan baanu nahay. Wixii ehela iyo wixii islaama waxaan weydiisanaynaa gargaar.
Baahi baa ka jirta, baahidana Ilaahayga weyn ee waaxidkaa unbaa faydi kara. Waxa weeye baahida ka jirtaa waa mid biyood iyo mid baad labadaba. Marka baahida ka jirta waxa weeye dadkii dunyadii lagama gadanayo, waa dunyo aataa. Waxyaaba aad u fara badan baa jira oo aan mucaawimo oo wax mucaawimo ah oo timaadaa santarka iyo qabaleeyadiisa ma jirto. Dadku oon buu u dhimanayaa sida badan iyo baahi cunto labadaba.
Bashiir Xasan waa xubin guddoomiye ka ah xubno iskood isku xilqaamay inay tuuladooda uga qotaan ceel.
Qabalahan baahi badan baa ka jirta, baahi biyo la-aaneed baa ka jirta, baahi baad la-aaneed baa ka jirta, oo baadkaas oo xagga iyo xoolaha iyo xagga dadkaba ma garan. Marka dadka halkan ku nool waxay ahaayeen dad xoola dhaqato ah oo noolo noolo ku nool ah. Xoolihiina maadaama ay dhacday iyo roob la-aan way naashifeen oo way baaba'een, ma garat. Marka dadkii xoolahan ku noolaa marka ay xoolihii dee baaba'aan ee xoolihii waxay cunaan waayaan, dadkuna xoolahanay sii cuni jireen. Marka dadkiina waxay noqonaysaa in iyana ay aada u daraato, wax maca baahi la dhinta iyo dee wax ka kaco Ilaahay ka samata bixiyaba. Marka adigu aanu baahidii biyihii ay nagu farabadatay baahidoodii, booyad la keenayo oo ama qof loo soo diray oo macnaha qofka lala cabayo ama bishii ama labadii mar ka imaanaysa dawladdana ay waxba tari weyday. Daflacaaligii waxay macnaha kaliftay inaanu iska bilaabano ceel aan gamahayaa ku bilaabano.
Ceelka aad bilaabateen inaad idinku gacantiina ku qodataan halkuu idin marayaa hadda?
Adigu ceelkaas hadda waanu wadnaa, dhagax baanu gallay, dhagaxiiba adigu nagu yar adkaaday. Maalinba waxa aanu tabartayada ay noqoto baanu ka fujinaa. Hadda waxaan qiyaasayaa ceelkaas ilaa 5 mitir iyo badh inuu marayo.
Taageero iyo dhiirigelin weli dhinacna ma ka hesheen haddii ay tahay maamulka dawladda iyo cid kaleba?
Wax dhiirigelin iyo wax taageero ah oo xagga dawladda aanu ka helnay ma jirto, ma garat. Wax markaa ceelkaas adigu ilaa hadda waanu wadnaa, weli waxna soo gaaray oo macnaha ceelkaas in ama naloo qodo ama nalagu soo dhiirigeliyo oo ay dawladda nagu soo dhiirigelisa ma.
Gacmood waa anigoo ah Jamarti Yaxye, Daljir, deegaanka Soomaalida.